Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaanu isugu kii yeedhnay inaannu idinka warbixinno haddii aanu nahay rugtii ganacsiga iyo baac mushtarkii waaweynaa ee keenayey agabkii daruuriga ahaa, xaaladda maanta marxaladda dalku maraayo iyo waxa inoo yaalla inaanu idinka warbixinno. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Cali oo ah Omar Company, Cali Ibraahim Ciise oo Cali Waraabo loo yaqaano oo isaguna u gaar ah inuu keeno shidaalka ragga kambaniyada waaweyna keena ah. Halkana Aadan baa fadhiya oo isaguna ah xoghayaha ururka dawooyinka keena. Marka saddexdii ugu weynaa baahayaha loo qabay weeye. Raashinku wuxuu u qaybsamaa soo dejiyayaal iyo qaybiyayaal oo loo yaqaano distributors iyo retailerska dukaamada ku siibiya. Dhammaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisa raashinka oo uu ka mid yahay Omar Company, Indhadeere Company, Al Ikhwa, Salaama Group, Sabawanaag, Horyaal, Alhuda, Muumin Group, Alnuur iyo Somali Trading, intaasiba oo qaarkood inala fadhiyaan waxa ay og yihiin oo ay ballan qaadeen wax raashina oo wadanka ka go'aya inaanu haba yaraata jirin, oo uu inoo buuxo oo uu kayd inoo yahay. Waxaa kaloo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa madhanay tii kalena kusoo gaadhayso, oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go'o aanu jirin. Kaasi waa dhinaca raashinka. Dhinaca dawooyinka, dawooyinkiina waa inoo buuxaan, wixii hore inoo ooli jirana way inoo yaalaan. Waxaanu inagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo oo ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhay maaska loo yaqaan, intaasna way inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo, wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka. Waxaa inoo raaca shidaalka. Dhammaan haamihii shidaalku waa inoo buuxaan. Markay inoo buuxsameen haamihii shidaalka ee xukuumaddu, kuwii baraafitka ahaa ee u Dahabshiil lahaana waa inoo buuxaan, maraakiibtii kalena waa soo socdaan. Shidaalkaana wax warwari isaga kama jiro. Waxaanu haddaba ka warramaynaa qodobka koowaad ee ah raashinka. Dadka iminka xalayto aad moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira, buuqa waxaa abuuray dadweynaha kow, miidiyaha warka duubay laba, iyo dadkaa wax la iibsada ee wasaaca raashinka qaybiya. Maaha soo dejiyayaashii. Wax sixira oo ay soo dejiyayaashii kordhiyeen ma jiro. Cidda wax kordhisay ee ah sida la sheegayo dadkii qaybiyaha ama dukaamadaha, dowladdu iyada u xil saaran sixir bararka inay wax ka qabato. Annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ciddii $1 iyo wax ka badan iyo wax ka yartoona ku kordhisa sixirkii wuxuu marayahay waa dambiilayaal weeye. Waxaananu faraynaa inay ummadooda u turaan. Xukuumaddana ka mas-uula inay sixir bararkaa wax ka qabato una xil saaran, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Waxaa laakiin xukuumaddu odhan mayso dee dadow kuyuuha gelina waxa iibsanina. Dadkii markaanu waraysanay oo aad tiraahdo adeer maxaa ku helay, mid walba wuxuu ku odhanaya raashinkiibaa go'ayaa la lahaa. Dumarkeena waxay ku odhanayaan carruurtii dibadda nala soo hadashoo tiri guryaha dhigta raashinka. Innaga dalkeennu wuu inoo yaallaa, raashinkiina wuu inoo yaallaa. Weliba waxa inoo dheer raashinkii hadhuurka ahaa ee inoo soo go'ay oo isaguna meel walba ku aasan, boholihii lagu shubi jiray, kaydkii dowladda xukuumaddana yaalla oo ay wasaaradda beeruhu soo geysay. Markaa raashinkaasina wax alla waxaba yaraatee ee warwar laga qabo, wax dawo ahoo warwar laga qabo, wax shidaal ahoo warwar laga qabo midna ma jiro. Dadkana waxaanu faraynaa inay dadkooda u turaan, ganacsatada ah, nimanka ah distributorska iyo nimanka ah haddii rabba xugmaayo muxuu ahaa macdaarleyda ah. Intaasaan idinku koobayaa. Wixii su-aalana waa idinka jawaabayaa. Odayaashana waxay diyaar u yihiin Wixii su-aala ka weydiisaan waxyaabaha khuseeya inay ka jawaabaan. Waa mahadsantihin.
Laakiin su-aal weydiiyo Jamaal Caydiid, gudoomiyaha rugta ganacsiga. Magacaygu waa Betri Koosaar, telefishinka Sahan ayaan ka socdaa. Intii xanuunkani soo baxay, warwarka badan dunida ku haya, waxaa jira inaad dawooyinkii iyo raashinkii iyo arrimo badanba ganacsata ahaan ay aada u kordhiyeen. Aniga lafteedu suuqa meelo badan waan soo maray. Markaa xanuunkii jira iyo xanuun kaloo dhinacii ganacsiga aad ku samayseen, markaa idinkii baa laba xanuun sameeyey, soo maha?
Horta Batrio, anigu xanuunka aad sheegaysa ma ogi. Weli Somalilandna lagagama dhawaaqin cudurkaa qabta oo yidhaa coronavirus baa ku dhacay. Xukuumadana ma sheegin, shacbina ma sheegin, adiguna haynoogu yeedhi. Xagga raashinka anigaa ka hadlay, wax alla wax kordhay oo dadkii raashinka soo waaridayay ay kordhiyeen ma jiro. Inanka dukaanka haysta hadduu raashinka kordhiyo waa sixir barar, dowladdaa ka mas-uula, annaguna gacan baan ku sinaynaa. Wax alla waxse kordhay oo baahay oo yaalla ma jiraan.
Wahagaa gudoomiye, haddii inka ay ganacsatadu lacal ay kordhisaba oo ay qaaliyeeyaan raashinka iyo maciishada, maxay niga meel yaallaa? Maxaad si tallaabo ka qaadi doontaa?
Waxaan kaala hadlay waxa weeye, wax kordhina ma jiraan, wax kordhayaana ma jiraan, wax inaga dhiminana ma jiraan, wax inaga go'ayaana ma jiraan. Kolkaa lacag labaha ay odhanayna maba jirtaba, insha Allahu gaari mayso, baahidaasna waddanka ma taalo.
Waayahay gudoomiye, maalintii shalay gudoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka wuxuu sheegay inaan oolin dalka keyd ku filan oo lagaga hortago, balse wejiga hore u yaalo. Maxaa arrintaas labada war say isu qabanayaan?
Anigu waxaan ahay rugta ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsatadan ka wakiilahay. Ganacsatadiina waa ila fadhiyaan raashinka soo waaridaysay. Annaga kaydkayaga iyo bakhaaradaydii waa noo buuxaan. Kaydka dowladdu wuxuu ka hadlayaa waxa weeye waa hadhuurka u yaalla iyo galeydii uu soo go'day sanadkan iyo wixii uu dalka dowladdu u iibisay. Markaa taas anigu dee dowladda kama warrami doono, laakiin waxaan ka warramayaa ganacsigii raashinka ee aynu keeni jirnay wuu inaga badan yahay.
Gudoomiye, dadweynaha reer Somaliland waxay ku iibi jireen safarka dhaadheer raashinka. Dadweynihiina khalad bay ka fahmeen cudurkii. Ganacsatadii retailerska ku iibinaya ee hoosanaa iyaguna dadkii waxay ku xayeysiinayaan oo raashin baa go'aya, iyagaa sameeya waxaan magaalada ka dhacaya. Maxaa dadweynaha ugu baaqaysa?
Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa laba arrimood. Mid waa taa raashinka. Runtii walaahawga iyo dhibta jira dadweynaha abuuray, dadweynaha kuyuuga galay. Xukuumadduna ma odhanaysa dee misirku waa xore, dukaamada ha tegina, kuyuuga gelina, laakiin xukuumaddu waxay ka mas-uul tahay wixii sixir barara. Dadweynaha walaahawga ha iska daayaan. Wixii wuu yaalaa raashinkii dalka Jamhuuriyadda wuu ka buuxaa. Ganacsatadii soo waaridaysayna wax warwara ma sheegin. Dadku ha isdejiyaan, hana raacaan awaamiirta cudurka lagaga hortagaya ee guddida loo xil saaray ay muxuu ahaa soo jeedisay. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa oo u ballan qaadaynaa inaan wax raashina oo ka go'ayaa jirin, wax dawo ah oo ka go'ayaa jirin. Inagu ummad islaama baynu nahay. Ilaahay nimcuu ina siiyey, nimcatulislaam buu ina siiyey. Qofka shan goor weysaysta ee saddexda goor wax cunayana falxasha, adeer uma baahna dee wax faraha ku dhaqo. Waynu nadaafadaasaynu ku jirnaa, cuntana waynu haysanaa, shidaalna waynu haysanaa. Dadka waxaa looga digayaa sixir bararka. Cidda ganacsata ah ee raashin sixir barar ku iibsa xukuumadda ka mas-uula, tallaabadana way ka qaadaysa, annana waa ku barbartaagan.
Warbaahinta iyo social media way buunbuuninaya arrintii. Warbaahinta madaxa bannaan iyo social media dadka isticmaalay sida khaldan loo isticmaalaya, iyaga maxaad u faraysaa?
Dowladda fulintaa leh. Annagu haddaanu nahay ganacsatada, ninkii iminka waxna weydiinaya waana hor fadhidaana, annagaa idinka jawaabay, nina weydiiya.